Aas qaran ayaa magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay xildhibaan Khaliif Sheikh oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay marxuum ex xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi Doorow oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ka qayb galay aaskani musharaxiin ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Musharax Maxamuud Macalin Yaxye oo ka hadlay goobta lana hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ugu horreyn tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaanka, isagoo asna Alla uga baryay inuu jannadii ka waraabiyo.
Ilaah u naxariista walaalkeena Khaliif Sheekh Cabdulaahi. Waxaan keennay gurigiisa dhabta ahaa oo xaqiiqada ahaa ayaan gelinay. Ilaahay xisaabta u fududeeyo, Ilaahay qoolka ha ku sugo. Runtii waa murug badan ay nagu reebtay geeridiis. Saaxiib wuxuu aan jecelnahay, nagu weyn buu ahaa. Waxaan leenahay eheladii iyo asxaabtii uu ka tegey dhammaantooda sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan soo wada shaqeynay baarlamaankii sideedaad, baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaad aynu ka wada mid ahayn. Runtii nin akhyaar oo nabadoon ayuu ahaa oo runtii qiimo ku leh baarlamaanka dhexdiisa. Ilaahay ha u naxariis, wax kale aan idhaahno ma lahan. Maantan waa la aasay, kolleyba si fiicana looga soo qaybgalay, xildhibaanadii iyo wasiirada waa laga soo wada qaybgalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in eheladii uu ka tagayna sabar ku arsuqo, wuxuu ka tagayna wax baraka leh ka dhigo, annagana Ilaahay gadaashiisana ma fadneeyo.
Sidoo kale xildhibaanihii senataro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna la hadlay warbaahinta, iyagoo ka tacsiyey geerida ku timid xildhibaanka.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo. Nin qaaliya oo saaxiibkayaga ah ayaan maanta weynay. Adduunkana kulli nafsin daa'iqati almowt, waa la dhimanayaa. Sidaa daraaddeed inaan Ilaahay asagana qabrigiisa waasac uga dhigo, annagana sabar iyo iimaan naga siiyo, eheladii uu ka tegeyna Ilaahay sabar iyo iimaan uu ka siiyo.
Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Khaliif, xildhibaan Khaliif, walaalkeen, saaxiibkeen, naxariistii janna Allaha geeyo, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo, kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Nin wuxuu ahaa muddo badan aan isnaqaanay, saaxiib ahayn, ilaa iyo waxaan aqaanay Khaliif 20 sano. Nin iimaan leh, shakhsiyad leh.
Xildhibaanka ayaa maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, isagoo xalay ku geeriyooday Muqdisho. Madaxa sare ee dowladda ayaana tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.